In ka badan 10 qofood ayaa ku dhaawacantay hoobiyaal maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay hoobiyaashaasi ayaa waxaa la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa isbitaalkaasi booqday, warbixinta inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Daryanka madaafiic khasaare geysatay ayaa mar qura laga dareemay xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaafiicdan oo aan la garanayn halka laga soo riday ayaa waxa ay gaarsiiyeen khasaare kala duwan dadkii ku dhaqnaa xaafadda. Dhimashada 3 ruux ilaa 10 iyo dhowr qof oo dhaawac ah ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqasho ku tagnay cisbitaalka guud ee Madiina, iyadoona halkaa aan kula kulannay bukaanadii ay wax ka soo gaareen dhacdadii maanta ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhacdadan oo ahayd dhacdo xanuun badan ayaa waxa ay khasaare gaarsiiyeen qoysas kala duwan oo ku dhaqnaa xaafadda Xalane ee degmada Wadajir. Cisbitaalka kolkii aan gaarnay ayaan la kulannay madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Cabduqaadir Macalin Xuseen.
Bukaamadii maanta ka isbitaal Madiina ahaan na soo gaaray waxyaalihii magaalada ka dhacay. Annaga waxaana soo gaaray guud ahaan 13 qof oo bukaana naloo keenay. 6 qof oo ka mid ah bukaamadaasi adeega caafimaad ay u baahnaayeen waa u fulinay. Xaaladooda maadaama ay fiicnaayeen, outpatient ahaayeen, guryahooda ugu noqdeen. 7 qof oo ka mid ah waa seexinay oo isbitaalka ayaan seexinay. Haddana waxay noo jiifaan isbitaalka, howlihii caafimaad ay u baahnaayeen waa u fulinay. Inkastoo 2 qof oo ka mid ah saalada la geeyey oo qalliimo culus ay mareen, haddana xaaladooda aad u fiican yihiin.
Waa gartay, wax oo dhimashaa miyaa jira?
Hal qof ayaa isbitaalka nooga dhintay oo jiradii loo keenay ama dhibaatadii dhaawacii soo gaaray uu noogu yimid awgiis sabab u noqotay isbitaalka gudihiisa ku dhintay. Wax kale waa noo fiican yihiin dadkoodii, laakiin ilaa iyo hadda waxa ugu daran ee na soo gaaray waa qoys la sheegay inay maaragtay dhibaato si gaar ugu dhacday oo qaar ka mid ah meesha ay ku dhinteen, hal qof oo kalena oo ka mid ah oo meesha ku dhintay, 2 qof oo kalena ay weli isbitaalka noo jiifaan. Sida inta kale xaaladooda okay waa.
Waa gartay, dadka la celiyey xaaladooda miyay aad u sahlaneen?
Haa, waa fiicnaayeen, dhaawacyo fudud ay qabeen, waxay u baahnaayeen u sameynay, wayna noqdeen.
Waa gartay, kuwa iminka jiifa ka waran hadda waqtigan?
Aad ay u fiican yahay xaaladooda, waa loo dadaalay, dhakhaatiirta si fiican ay ugu adeegeen, waana lagu guuleystay, aadayna u fiican yihiin bukaamadaas. Waxaan rajaynaynaa in ay noo kacaan oo noo caafimaadaan insha Allah.
Dhacdadan oo ahayd dhacdo xanuun badan ayaa dadka kala duwan ee deggan xaafadda si gaara u taabatay. Magaalada Muqdisho mararka qaar waxaa dhacda duqayn aan la garanayn meel laga soo tuuray madaafiic oo ku habsata dadyowga kala duwan ee ku dhaqan deegaanada kala gedisan iyo degmooyinka kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waa dhacdo xanuun badan oo soo gaartay dadka reer Wadajir. Maxamed Cismaan Daahiye, Telefishinka Somali Cable, cisbitaalka guud ee Madiina,